Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, markaa waa salaam, waa saaxiibkiin taaga beela. Soo dhawaada. Ninkii ahaa markaan Federico Valverde, meel kastaa gashid Valverde, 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 Valverde waa aaminsanaa jir khiyaanol weyn waa Valverde. Valverde maanta middaa ma arka, middaa ma ku arka maanta salaadaan kuu saar saaxiibkii qaali. Xawd mee kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona sidii caadada noo ahaydba. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara mar kale, waa mahadsantihiin. Horta ninka ay leeyihiin Valverde yaa ii sheegi kara ninkan wuxuu kusoo caanbaxay? Taageero shariir xataa mid ha ka jawaabaan. Federico Valverde waay uu caan ku noqday? Muxuu kusoo caanbaxay? Valverdigan maanta aan naqaano maxaa sababay inaan barano, aad adiga barato oo dhammaan la wada barto? Maxaa sababay? Ma kaaga jawaaba? Intaan biyaha ka cabaa jaanisista, adiga jawaab, qaybta commenti kusoo qor. Jeega ma la yaabteen? Right, ninka ay leeyihiin Valverde wuxuu kusoo caanbaxay tackle uu hadda kor ku qabtay ninka ay leeyihiin Alvaro Morata. Morata ordaya oo aysan cidna ka horeynin ilaa ay goolayaha mooye, oo ciyaartooyda Real ay maqan yihiin, ayaa maqas lagu qaban doonaa. Waxaa ku qaban doona ninka ay leeyihiin Federico Valverde. Federico waa hadlay. Hadduu hadlayo wuxuu dhahay mid ka mid ah foulkii ugu caansanaa kan waaye, ama kii ugu caansanaa ayuu ahaa foulkan. Markaa arkay Morata oo ordaya, waxaan go'aansaday inaan qabta ninkaa, say doonta ha noqotee. Waxaan aaminay inaan joojin karayo. Tiina waa dhacda, waan joojiyey. Foulka ayaa ii furnay inaan ku qabto, wax kalena ma ii furnayn. Waan ogaa markaa ficilkaan sameynayay inaan qaadan doono red card ama kaarka guduuda. Tiina waa dhacday. Waxaan qirinayaa inaysan tani tusaale fiican aysan ahayn oo laiga dayan karayo jiilka soo aadan. Tan ha iga dayin uu yiri, yani uu leeyahay qof dhan ayaa caafimaadkiisa ma arkin. Alaabta ilaa maqasay ahayd, saan waay, saan waa saan. Marka Valverde wuxuu leeyahay taa waxay ahayd marka runtii foulka ugu caansanaa, laakiin beentiis waay, waa midda kusoo caanbaxa Federico Valverde waay. Taasaan ku barana soo yar cunugan yaa waay, cunugan yaa waay aa ka dhacda. Markaa sidoo kale khayaanada uu sameynaya Federico Valverde wax loo dulqaadan karaa ma ahan. Waayahay, muxuu sameynaya ninka ay leeyihiin Federico Valverde? Valverde isaga caadiyan wuxuu leeyahay shoot uu leeyahay, darbe xoog ninka uu leeyahay, Ilaah u dhiibay. Marka uu kubadda ninka qabto, waxa ugu weyn ka fikir waxaa waaye saana u fiirinaa goosha, waa tuura, wadada mana taagan yahay iyo yaa meesha ku jira, waxaa ma qorasays nothing. Adiga hooyada haddaa meesha taagantahay waan kugu albaaba ninkaas far aday kuu taalaa. Hadda marka wuxuu yidhi marka la joogo tababarka, mararka qaar waxaa dhacaysuu yidhi shootkayga awooddiisa keliya in goolayaashan aan dhaawaco. Wiilkii u dhalay Zidane oo goolaayo ah yacni ayuu garabka ka dhaawacay, garabkaa ka dhaawacay muu yidhi, garabkaaba kala baxa, hal xab aan ku tuurnay bis, waan baqayuu yidhi. Ficilkaa markaa sameeyey waa cabsa, sababtoo ah wiilka wuxuu ah wiilka sanadii Zidane u ahaa, Zidane tababaro waay. Maxaa baqaysaa intaad ilmaha islaamad aalayso? Marka ninkan hadda ay leeyihin Valverde shoot le ummadda ku dhaawaca, ka war ninkaa tooriye kuma dhoofanin, qabiil ahaan uma raadsanin. Waxaa ku caddaynaysa markaan tani in markaa Valverde uu yahay nin markaa runtii masiiba. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Pep Guardiola, ninkan mustaqbalka shaqaya ku jiray, hadda warka waa caddaaday. Wuxuu dhahay ilaa dhammaadka go'aanaan gaari doono yiri. Markuu sidoo kale hadda yariiska wax yar ka dhimanta, markuu dhamaado inaan bixi doono, inaan joogi doono ayaan kala caddeyn doono ayuu leeyahay Pep Guardiola. Ninka ah Jeremy Doku ayaa markaan hadlayay. Doku wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo hogaamiye ka tirsan kooxdiisa, yacni xulkayga Belgium inaan hogaamiyaa rabo World Cup-ka, wax walbo karaankaygana waa samayn doona yiri Doku. Adiga haddaa hogaaminaysa ay fahantaa kaa daadi waa sugayna, inkastoo argagaxaa tahay anaan ka aaminsan, haddana saasay tahay joogteyntaada oo dhaliskii caawinta ma badno. Qofka markuu tusaale Lewandowski yani wuu noqon karaa hogaamiye, wuu noqon karaa Harry Kane hogaamiye, wuu noqon karaa Messi, Ronaldo waaba yihiinba, haye Haaland hogaamiye wuu noqon karaa. Hogaamiyaha waxaa waaye inaad gool dhalin karto, caawin karto markaa hogaamiyaha tahay. Laakiin adigiiba haddaad wax cunaysid, hogaamiye adoo haddaad cunaysid, maxaa leesh, maxaa la faa'iida? Marka waxaa lama faa'iidayo. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaan Alexander Isak ugu dambeyn tababar kusoo laabtay. Weli warkan layaab uu leeyahay isbuuca dambe saxbiyaal marka runtii ama no way todobaadkanba inuu ciyaaraya laga yaabo markay dhilayan baaqaysantii Germany. Sidoo kale marka runtii kooxda Liverpool warkan war weyn waaye. Isaaq oo gadaalkaaga imaanaya oo careysan oo weliba faraxsan niyad ahaan oo xulkiisa usoo baxeen koobka adduunka ayaa imaanaya. Liverpool oo wax kale aan haysan oo xooggii awoodooda wax walba haysta isugu geyn doonaan si aysan u rabin kooxda baaqaysantii Germany.
Arki doona waxaa dhici doona haduu Ilaahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Bradley Barcola nasiib xumaa ku dhacday xilligaa maal dhaawacmaa. Adduunka ciyaartooyda waxay ku neceb yihiin World Cup seegaan qaar ka haraab hadda xanuunka adduunka dareema iyagoo aysan dhaawac ahayn. Haddana Bradley Barcola qalin ayuu mari doonaa, saxbiyaalow. Tani waxay sababi doontaa inuu seasonkiisa ku dhamaado. Sidoo kale World Cupka 2026 wuu seegi doonaa, saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ah Romario waa hadlay, halyeega hore xulka Brazil. Wuxuu dhahay haddii Neymar uusan ciyaarin, Brazil kuma guuleysan karto yiri koobka adduunka. Felipe Melo asagana wuxuu yidhi Neymar xitaa hadduu hal ku ciyaarahay, isaga ah kan ugu qalbo yiri meeshaan. Ronaldinho wuxuu yidhi wax ku dhex jira Brazil haddiiba aan lagu celin Neymar Jr. Vini Jr asagana sidoo kale wuxuu yidhi xidigan ugu muhiimsan isaga waay, waxaan rajaynayna in loo, laakiin go-aanka wuxuu yidhi waxaa iskala Don Carlo. Nay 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 Neymar, nay nay Neymar, nin weyn waa ninkaan, ha ku hadlin waa saaxiib. Sidoo kale markaan Ilaah baa kuuri waa ninkaan yahay Lionel Scaloni. Bal arag suu aaminsan Andre Lionel Messi. Lionel Scaloni wuxuu yidhi ninka Ilaahay Messi wuu gaari karaa 1000 gool haddii laakiin asaga uu rabo waay. Messi shay hadduu mar u noqdo rabitaankiisa, haddii kasoo go'do, Messi cid ka hor istaagi karas ma yiri. Wuu gaari karaa 1000 gool waa haddii asaga kasoo go'do, ayuu leeyahay Lionel Scaloni. Sidoo kale Steven Gerrard jaceylku u qabo xadaaf ahaa kooxda markaa runtii Liverpool, wuxuu dhahay xitaa aniga waxaan aqbali karaa in Liverpool macalinkooda aan caawiy u noqdo yiri. Macalinka imaan doona makan haddaba in caawiy noqdo, assistant coach diyaar ayaa uu leeyahay ninkan Steven Gerrard. Halee dhaba waaye ninkan. Wuxuu rabaa inuu mar uun kula daarto kooxda Liverpool. Hamigiisa wuxuu yahay inuu Liverpool mar uun uu macalin noqdo, saxbiyaalo. Ninkii ahaa Ismaaciil Sarr, yarkan waa yaqaan taageerasha kooxda Liverpool. Ismaaciil Sarr wuxuu ahaa nin weligiiba si soo jireen u dhiibi jiray kooxda Liverpool. Sarr kooxda AC Milan ayaa doondoonaysa, waxay rabtaa inay la macaamisho kooxda Crystal Palace oo ay gacanta kusoo dhigaan ninka ay leeyihiin Sarr. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ah marka Laporte waa xanaaq maalinlahaas Raphinha markuu soo dhaacmay 150,000 la siiyey. Wuxuu yidhi waxaas naga dultagoo yidhi FIFA waa waalantihiin. FIFA wuxuu yidhi annaga yani wax FIFA wuxuu sameynaysa wax laga xumaado yidhi niyo hadda waa ka Raphinha dhaawacmuu yidhi, maxaa naga aanfayin? Wuxuu yidhi FIFA waa inay jadwalka hagaajisaa, ciyaartooyda waa inay ka ilaalisaa daaliga dhaawacuu yidhi. Ciyaartooyinkii goormuu nasanaa? Xula hortaagan kulmadii wiigi laba kun saddex kulan dheelooya, maxaa annaga yaa noo nasana ayay leeyihiin. Akanji, Bernardo Silva, ciyaartooy fara badan Yurub ka ciyaar ayaa ka cabanayay ciyaarahan too much ka ah. Ciyaartoydii waa daalay, shimay nasanayaan. Hadda World Cup markii haddana horyaaladii haddana bilaabanaya. World Cup markuu dhamaado wax yaray nasanayaan, horyaaladii haddana furma. Goormee nasa ciyaartooy ayay haddana Club World Cup kala dheela, inkastoo ka 4 sano miya mise 3 sano mar dheela. Haddana Laporta wuxuu leeyahay waxaa laga xumaaday dhaawac Raphinha. Sidoo kale waxay sameynayaan raggan ciyaaraha isku toosiyey, waxa qurux badan imaan. Fadlan FIFA naga hagaajiya ciyaaraha jadwalkooda, ayuu leeyahay ninka helin Laporte. Laporte wuxuu amaa ninka ilin Pedri Gonzalez. Wuxuu yidhi Pedri inkastoo uusan ka mid ahayn La Masia, okay, ama inkastoo uusan ka imaan La Masia, haddana isaga haddana wuxuu leeyahay styleka kooxda Barcelona ayuu leeyahay. Sidoo kale Inter aqal aqal eegeen taageerasha kooxda Barca. Interay mafoodan daysaan ninkii ahaa Bastoni ayay rabaan Inter Milan inay ku khaarijiyaan kooxda Barca. Inkastoo Bastoni inuu haddana lacag plus Ferran Torres ama Olmo ayay rabaan inay Inter ku bedeshaan. Talyaaniga weligii saas waa wax ka aqal badan maskiin ilaaliya yuu idin gaadin. Sidoo kalena saxbiyaalow, ugu dambeyn Tottenham warkan war fiican waay. Maxamed Kudus ayaa soo laaban doona, saxbiyaalow. Warkan waxaan dhihi karaa way ku farxi karaan dhammaan taageerayaasha kooxda Spurs, waayo kooxda Serie B ka carar ayay ahayd. Qof kasta wuxuu filaa markaa, saxbiyaalow, in haddii Kudus soo laabto in kooxda waxweyn iska bedeli doonaan. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea maysan u riyaaqin ninkan hogaaminimadiisa. Yaa waa ninka laga hadla? Enzo Fernandez waay. Waxay dhaheen ninkan mararka qaar kooxda laga badiyo si adag ayuu aniga runtii markaa runtii nooga hadla. Enzo Fernandez asaan yeel Enzo, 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 Enzo sheekadiisa waa weynaatay, my brother. Ciyaartooydii ayaa markaan ka cabanaya Enzo meelaa u cad ninkan nin meel caddahay meel ka mudo. Sidoo kale ninkii ah markaan Arne Slot wuxuu yidhi Maxamed Salah waa legend, waxaan rajaynayaa inuu sii kordhiyo taariikhdiisa uu halkiisa kasii wado horumarkiisa, ayuu leeyahay ninkaa yidhi Arne Slot. Antonio Conte markaan wuu hadlay. Antonio Conte ninkaana ka Talyaani waa ninkaan ma kaftamaayo dhiigga ninkan ka. Wuxuu yidhi war wuxuu yidhi kooxdan ay leeyihin Italy ma diyaarsan uu yidhi, wax rabitaan ah oo xaggooda ka jira iyo passion ma jiro yidhi. Waxaaba fiican inaysan batagin World Cup, haddii kale waa ina ceebeelahan yidhi, kuwan naga joogu yidhi bakhtiyaalatiin. Waa hadalkii Fabio Capello kale waa isagana. Marka waa lagu kacay Katuusi xirtiis markaas xabiya. Sidoo kale Patrice Evra wuxuu leeyahay Arsenal si kastaba ha ahaatee waa inay ku guuleystaan, xitaa hadday u ciyaaraan si xun, waxaa muhiim ma ahan, muhiimaddu inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, ayuu leeyahay Patrice Evra. Sidoo kale ninka ahaa Gary Neville hadda wuxuu yidhi war ninkan Ilaahay Enzo Fernández isaga level weyn maba taagno yidhi, ninkan level legends Chelsea oo kale ah maba taagno ninkan uu yidhi. Wuxuu iska dhigaa inuu yahay nin weyn, wax weyn qabto iska dhigaa uu yidhi.
Xitaa presskiisaa liitu yiri, raacashadiis aad u liitaa uu yiri. Enzo wax ku dhex jira mal ayuu leeyahay Neville. Waxa uu kibir ayuu taagan yahay saaxiibayaal Gary Neville. Gennaro Gattuso wuxuu dhahay in aan iska casila aniga rabaa intaa kamid khalaas. Ninkaas saaxiibayaal wuxuu rabaa inuu gabaanbo shaqada xulkeeta isaga tago. Hadal fara badan oo ka yimaada dhankan mucaaradka iyo sidoo kale kooxdiisa markaan iyo taageerayaashaba iyo halyeeyadii horeba, ninkan wuxuu rabaa inuu isaga tago saaxiibayaal. Sidoo kale leefleefkii wada waa ka Enzo Fernandez. Enzo Fernandez wuxuu leeyahay ciyaartooyda iga yaabaysa waxaa qayb ka ah Toni Kroos iyo sidoo kale Luka Modric. Waa laba ciyaartooy cajiib waaye, si ay u ciyaarayeen aad ayaan u lacay ayuu leeyahay. Top level ayuu taagan yahay Enzo Fernandez. Marka ninkaas sabeelo ujeedin wuxuu leefleefanayaa kooxda marka runtii leeyihiin sabeelo Real Madrid. Intaa keliya markaa ma ahan, soo laabo sabeelow, ciyaartooy waaweyn ah ayaa World Cupkaas seegi doona. Xulka Nigeria World Cupkan wuu seegi doonaa. Laba ciyaartooy muhiim oo la yaqaano caana ayaa jiraan, waana Victor Osimhen iyo sidoo kale Ademola Lookman. Labadaba kuma arki doonto World Cupka. Haddii ay ku jir lahaan World Cupka dhadhan gaar ah ayuu yeelan lahaa. Yaa ka mid ah xulka Italy? Italy ciyaartooyda ugu muhiimsan waa kuway ama ugu gagaysan ama kuwa ugu caansan? Alessandro Bastoni, haye, ninka ay leeyihiin Donnarumma, Tonelli, haye, Nicolo Barella, Riccardo Calafiori, haye, iyo sidoo kale Federico Di Marco. Calafiori waxaa xasuustaa gool uu ka dhaliyay Champions League miya may Talyaani Euro waaye. Calafiori, Zaccagni, alaabtii Peter Drury oo kale waaye. So marka raggaanna raggaan kuma arki doon Champions League, no way. Raggaan adhahay kuma arki doontid dhankani koobka adduunka. Talyaaniga waa seega doonaan. Intaa keliya miya? May soo laabo, haye, xulka Georgia uu hogaamiyey ninka Ilan Kvaratskhelia, asagana Kvaratskhelia ma arki doontid. Xulkan Elena Hungary asagana wuu ka maqnaan doonaa. Kyrgios Milios iyo Dominic Szoboszlai ayay waayin doonaan. Sidoo kalena Sabeelow ee Anguissa Kanabul mu ciyaari jirno. Xulka Cameroon iyo Mbeumo, Bryan Mbeumo ayay haddana iyaga weyn karaan ama ragga ayaanu ku arki doonin World Cup. Sidoo kale soo soco, haye, Slovenia xulkan waraa Benjamin Sesko iyo sidoo kale Oblak isku yani isku wadan ahaan ka waran labadan Sabeelo markaa way seegi doonaan World Cup. Sidoo kale Gabon ayaa seegi doonaan. Gabon yaa ku taqaanay? Pierre Emerick Aubameyang isagana wuu seegi doonaa. Galusay ayaa isagana seegi doona oo markaa runtii Guinea markaa runtii maxaa la sheeg asagana runtii ka tirsan. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaan Bruno Fernandes asaga muxuu sameynayaa? 37 kulan seasonkan uu ciyaaray xuli kooxba, 11 goolna waa dhaliyay, 19 caawi waa sameeyey, 30 gool ayuu ku lug leeyahay. Ninkaas Sabeelow World Cupka wuxuu ka sameynaya wax waali ah waay. Sidoo kalena Sabeelow marka la fiirinayo dhinacan iyo markaa runtii kooxdan ay leeyihiin Barcelona, xidigahooda Sabeelow waa kuwa ciyaara daqadaha ugu badan leh marka la joogo xulkooda. Lewandowski ugu badan 180 daqiiqa ayuu u ciyaaray xulkiisa. Sidoo kale Araujo ku xiga 135, Xavi Espart cunug Ingiriiska waa 120, haye, Bernal 111, Lamine Yamal 108, 90 Pedri, 90 minute Olmo, 90 Fermin, 90 Cancelo, 89 Rashford, 83 Cubarsi, 79 Fermin, Raphinha 45, Joan Garcia 30, halka Roony Bardghji waxba uusan dheelin saaxiibayaal. Marka tan waxay ku caddaynaysaa xidigaha kooxda Barca in kooxuhu marka runtii muhiim ka yihiin. Tanna waaba arki kartaa, sababtoo ah daqadaha ugu badan ciyaarin iyago marka runtii laba kulan marka runtii lasoo ciyaarayay. Waxaa laga yaabaa mucaaradka inay aad igu faraxsan yihiin waxay ugu dhacaa taagbel ahaanteeda. War 10 maalin gudahooda waxaa arki doonaa Sabeelow kooxda Barcelona 4-ta Abriil, 7-da Abriil iyo 14-ka Abriil. Dadka qaar waxay leeyihin taaga beelow Barca xarash kugu hayso oo hal meel aad yani hal meel aad ku wada jirtaan oo aad jambiin ku aadi, maxaa sameyn? Dadka qaar leeyihin wallahi waxaa sameyn doona maksaa. Wallahi saaxiibo, rag kaa weyn waay, rag balaayo ah waay, liskama celin karo. Maxaa samayn kartaa keliya? Ninkii ah markaan Victor Boniface maxaa ku dhaca Sabeelow? Asagaa la hadal hayaa. Afrikaanta discipline ma laha dadka qaar. Waa kana fiiri ninkii, waa kana haddii inta keliya la maqnaa suu noqo soo fiiri. Waxaa u malaysaa macalin chemistry u malaysaa, calooshuu deesta fiiri, jirkiisa dhan waa kala daatay fiiri. Saana ciyaartoy professional lagu yahay oo lacag lagu qaata ka war kan. Waxaan u malaynaa inay gabi ahaanba iska burin doonaan Sabeelo kooxdiisa. Soo markaan waa arki doonaa waxaa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Asxaabtayda qaaliga, markaad wanaagsan tihiin, waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdaan oo aa gamil furtan. Wanaagsan tihiin, waa saaxiibkan taaga Bella.